Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Dacawaley ka socda, shacabka deegaanka oo isdifaacay, ciidanka deegaanka oo lagu eedeeyey inay garab siiyeen dhinaca dhulballaadhsiga wada, dhimashada, dhaawaca iyo mudaharaado kacdoon shacab oo ka dhacay magaalooyinka Xarshin iyo Harta Sheekha. Dowladda Somaliland oo iyana hadda ka hadashay arrimahaasi, warbixin ayaan idinka haynaa. Somaliland oo sheegtay inay saldhig militari Berbera ka siinayaan Maraykanka si ay aqoonsi uga hesho. Qodobada ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa mid aad u xoogan maanta ayaa dhimashadu ay kor u dhaaftay, sida ay wararku sheegayaan, 100 iyo saa'id. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey dadka deegaanka oo shacab ah iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey inay gacan weyn siinayeen maleeshiyo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, khaasatan jilibka madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Shacabka deegaanka ee beesha Carab ayaa iyagu iska difaacay daandaansiga dhulballaarsi oo ay sheegeen in beesha Mustafa Cagjar wadaan, iyaga oo baacsaday ciidamada shaarka dowladnimo u soo xidhay ee haddana beesha wadda dulmiga hiilka u ahaa. Beesha Carab ayaa iyagu oo u babacdhigay ciidamo saanad iyo gaadiid dagaal oo dhammaystiran haysta, iyagoo qabsaday qaar ka mid a gaadiidkii dagaalka ee kooxda duulaanka ah ay wateen. Waxaa kaloo jira ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska oo beesha Arab ay ku qabteen dagaalkaasi oo maxaabiis ahaan u haystaan. Dhaga kale, shacabka maanta lagu xasuuqay deegaanka Dacawaley ayaa dhaawacoodii loo soo qaaday dhinaca degmada Balligubadle, iyadoo looga soo gudbiyey dhinaca Hargeysa, iyadoo meesha ugu dhow ee lagu daryeeli karo ay ahayd degmada Balligubadle. Dadka deegaanka Dacawaley degan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay xasuuqeen shacabka magaalada Dacawaley, islamarkaana dad badan ay ku laayeen gudaha magaalada Dacawaley, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkaasi. Dhinaca kale, magaalooyinka Xarshin iyo Harta Sheekha oo ah deegaanada ay beesha Isaaq, gaar ahaan Sacad Muuse, ka degaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka bilowday kacdoon shacab oo lagaga soo horjeedo xasuuqan shacabka u geysteen ciidanka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muuqaalka halkan ka aragtaan waa godood isku soo bax ka bilaabmay degmada Xarshin. Shacabku waxay diidan yihiin tallaabada ciidanku ku qaadeen shacabkii ay xalay martida u ahaayeen. Dhinaca kale, bulsho weynta magaalada Harta Sheekha ayaa isu soo bax cadho ah ku muujiyey dulmiga iyo xasuuqa bulshada Dacawale loogu geystay awoodda dawliga ah. Warar aan la xaqiijin kara ayaa sheegay in shacabkii ka mudaharaadayay magaalada Harta Sheekha ciidanka boolisku ay xabad ku kala eryadeen. Si kastaba ahaatee, geedi socodka xalinta khilaafaadka labada shacab ee deegaanka Dacawale ee isku haystay loo maray ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan qorshihii laga filayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo muranku haatan u muuqdo in uu ciidanka deegaanku dhinac saaray beelihii meesha isku haystay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay magaalada Dacawaley. Wasiirka amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Cali Carab Cabdalla Sandheere ayaa mar dhoweyd ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin oo ku taal dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirku wuxuu sheegay inay xukuumaddu wadahadal la yeelatay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si loo ilaaliyo xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan shacabka maatida ah ee aan waxba galaabsan ee lagu xasuuqay. Cabdalla Sandheere ayaa hoosta ka xariiqay in dowlad deegaanka Soomaalidu u sheegtay inay ka go'an tahay dhowrista xuquuqda dadka rayidka ah, isagoo ugu baaqay in dhib kasta oo soo kordha lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Wasiirku wuxuu shacabka deegaanka Dacawaley kula teliyey in deganaan muujiyaan oo ay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in haddii xaalad cusub soo korodho ay xukuumaddu si dhow ula socon doonto xaaladda, ayna eegi doonaan wixii kale ee la gudboon.
Waxaan jeclaan in yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbi ah. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay.
Xukuumadda keliga sanad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafdi ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan, shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda keliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna, annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo.
Somaliland ayaa diyaar u ah inay martigeliso saldhig militari oo Maraykanku ku yeeshay Berbera si ay u aqoonsato madax bannaanideeda. Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta TASS ee Ruushka laga leeyahay, sida aanu ka soo xiganay warbaahinta RT oo iyana Ruushku leeyahay. Warbaahinta RT ayaa sidaa sheegtay. Ergeyga wuxuu sidaasi ku sheegay mar uu ka jawaabayay su'aalo laga weydiiyey in Somaliland diyaar u tahay inay martigeliso xero ciidan oo Maraykanku leeyahay haddii Maraykanku u aqoonsado inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Ambasador Bashiir Goth ayaa yidhi: Somaliland waxay diyaar u tahay inay martigeliso saldhig militari oo Maraykanka ee Berbera haddii ay ka shaqayso danaha guud ee labada dal. Dhanka kale, Ambasador Bashiir Goth waxa uu meesha ka saaray cawaaqib xumo kasta oo ka dhalan karta haddii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Waxaan soo aragnaa inaan nahay dal madax bannaan, sidaa darteed waxaan u aragnaa iskaashi kasta oo aan la samaynayno dalalka aanu saaxiibka nahay si gaar ah iyadoo la eegaya danaha dalkayaga, ayuu yidhi diblomaasi Bashiir Goth. Dhanka kale, warbaahinta RT ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka rajaynayso in Trump uu taageero qarannimadeeda markuu kusoo laabto Aqalka Cad bisha January. Sida laga soo xigta falanqeeyayaasha ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Semafor, tallaabadani waxa ay ogolaanaysaa Washington inay samayso howlgallo sirdoon oo wakhti dheeri ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa hubka ee gobolka aan xasiloonayn iyo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee saldhigga ciidan ee joogtada ah ku leh dalka jaarka yihiin Somaliland ee Jabuuti. Warbaahinta RT oo dalka Ruushka ayaa sidoo kale ka warantay taariikhda Somaliland, iyadoo sheegtay in Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, kadib markii la riday taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre, kadib dagaalo sokeeye oo socday muddo 10 sano ah, sida ay sheegtay, iyadoo aan si caalamiya loo aqoonsan waddan ahaan. Dhulka xeebta koonfureed ee Gacanka Cadmeed, ayay tidhi, ayaa tan iyo markii ay dhisatay dowlad u gaar ah, qaabdhismeed amni iyo lacag. Iyadoo taasi jirto, Soomaaliya waxay weli u aragtaa gobolkan inuu yahay dhul ay iyadu leedahay, ayaa tidhi warbaahinta RT. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idii hayna intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.